Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti, ayaa ka hadlay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa. Fargeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerar ku soo qaaday guriga uu ka degan yahay Baydhabo aysan ahayn keliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qayb ka ahaayeen kuwa booliiska federaalka, NISA iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaa saaka aroortii gurigayga Baydhabo ku yaal weerar gardarro ah ku soo qaaday ciidamo isugu jira booliis federaalka iyo NISA, iyo sidoo kale ciidanka xoogga NISA iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalka wuu socdaa, ayuu Fargeeti ku yidhi qoraal kooban oo soo dhigay ama uu soo saaray bartiisa Facebooka. Fargeeti oo ka mid ahaa mucaaradka diidan muddo kororsiga Lafta Gareen ayaa waxa uu ku lahaa abaabulka ciidamada badbaado ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaasi, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisa ay ku dagaalamayeen ciidamada badbaado iyo kuwa maamulka oo qayb ka yihiin ciidamada federaalka. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn, maadaama ay ilaa hadda socoto xabadda oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda aad u kacsan, isla markaana waxa ay hadda dadku cabsi xooggan ka muujinayaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale hakad baa galay socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga magaaladaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa horay u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado, islamarkaana aysan ka shaqayn karin, xilli uu qorshahan ka dhashay muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed.